Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha dalalka Kenya, Uganda iyo Eritrea wafdi ka socda oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hordhaca ee soo gaaray ayaanu xog idinkaga haynaa. Maxay tahay laba daran mid doorada soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta? Laba arrimood ayay usoo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya codsi deg deg ah oo maxkamad in lasoo hortaago mas-uuliyiin sare ah ayaa soo gaaray kadib xogtii uu fashiliyey Yaasiin Farey. Ciidankii ugu badnaa oo loo daabulayo wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Xaaladda caasimadda oo isbedeshay iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka soconaya Muqdisho. Dibadbax ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay soo hogaamiyeyna magaalada Muqdisho ayaa diyaarintiisu ka socotaa. Weliba waxaa laga yaabaa in dadku ay dhagxaan kula qamaamaan goobta uu degan yahay ee ku taala Muqdisho. Kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Muqdisho hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayay kaga faa'iideysanayaan inta mas-uuliyiinta shisheeyaha ay ku sugan yihiin caasimadda. Xilka qaadistii Lafta Gareen uu sameeyeyna kacdoon siyaasadeed ayay sii xoojisay, xaaladuna waa kaga sii dartay. Intaa daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Aanu ku bilowna wafuudda hordhaca u ah madaxweynayaasha dalalka Kenya, Uganda iyo sidoo kale Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qeybgelaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka qabsameysa magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda Kenya, islamarkaana ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiisha xagga ammaanka qaranka ee dalkaasi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhoweeyey taliska ciidamada AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo heerar kala duwan leh, kuwaasoo u galbiyey hoyga loogu talagalay in ay sii degaan mas-uuliyiinta ka socota wadanka Kenya. Dhinaca kale, dowladda Uganda wafdi ka socda ayaa soo gaaray caasimadda, kuwaasoo hordhac ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaas oo dhowr jeerba caleemasaarkiisa mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ka qeyb galeen, islamarkaana xeer ka qeybgal xagga munaasabadaha uu ka dhexeeyey labada dowladood. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu sii diyaariyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha. Ciidamada UPDF ayaa la arkayay ayagoo u diyaar garoobaya soo dhaweynta madaxda dalka Uganda, maadaama sektarka koowaad ee ciidamada ATMIS uu yahay ciidanka dalka Uganda. Waxaa sidoo kale magaalada caasimadda soo gaaray, sida la xaqiijiyey, wafdi ka socda dowladda Eritrea ee Bariga Africa, kuwaasoo iskugu jira saraakiisha taliska ciidanka qalabka sida, wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xafiiska madaxweynaha ee dalkaasi. Xubnahan ayaa laga yaabaa in ay hordhac u yihiin wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Isaias Afwerki, islamarkaana ka qeybgalaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya. Labada dowladood ayaana doonaya in ay dib u xoojiyaan xiriirka ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo aan la eegeyn shakhsiyaad gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu dalkaasi kasoo daabulo in ka badan 5000 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa u diyaar garoobay sidii uu u sameyn lahaa xiriir gaar ah oo kala dhexeeya dalkaasi. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa ayaa loo daabulayaa wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo saacadaha soo aadan bandow ay si rasmiya ugu soo rogayso dowladda. Waxaa soconaya kulamadii ugu dambeeyey ee lagu hirgelinayo bandowga magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan guud ahaanba laga hirgelinayo, iyadoo ciidankana loo qeybiyey jahooyinka kala duwan ee koonfurta, bariga iyo waqooyiga iyo bartamaha caasimadda, kuwaas oo si rasmiya u hakinaya hal mar guud ahaanba dhaqdhaqaaqa caasimadda, iyadoo laga duulayo ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay munaasabadda lagu caleemo saaraya madaxweynaha ayna ka qeybgalayaan mas-uuliyiin heerar kala duwan oo ka socota caalamka. Ayaa la go-aamiyey in guud ahaanba bandow lagu soo rogo caasimadda. Dadweynaha ayaa loogu baaqay inay guryahooda ku nastaan maalintan Khamiista ah ee soo aadan, islamarkaana guud ahaanba caasimaddu ay hakad ku jirto. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayaa la hakinaya. Waxaa sidoo kale dadku ay bilaabeen inay hore usii qaataan adeegyada lagama maarmaanka u ah joogista guriga 24-ka saac ee soo aadan ee xaaladdu ay tahay bandowga. Madaxweyne Xasan ayaana loo soo jeediyey in uu khafiifiyo bandowgaasi, islamarkaana laga bilaabo Saqda dhexe caawa in bandowga la dhaqangeliyo, halka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexena ay ku dadaalayaan in goor hore la dhaqangeliyo. Kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, waxayna dowlad goboleedyada qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud doonayaan inay cadaadis saaraan, iyagoo ka faa'iideysanaya hal arrin oo ay u arkaan in dalalka shisheeye ay gacan ka geysan karaan. Magaalada waxaa soo gaaray maamul goboleedyada kala duwan hogaamiyaashooda, kuwaas oo ugu soo horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo soo gaaray goor hore, islamarkaana ka mid noqday kulan wadayaasha magaalada Muqdisho kula kulmaya madaxweyne Xasan. Dhinacyadu waxay iska xog wareysanayaan magacaabista ra-iisul wasaaraha, jihaynta munaasabadda caleemasaarka iyo sida ay tahay in ay dhinacyadu u wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa horey magaalada ugu sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asna dhinaciisa ay hortaallo islamarkaana uu saaran yahay cadaadis ku aadan inuu xilka iskaga dego, kaasoo ka imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo deegaanadiisa kasoo jeeda, kuwaas oo doonaya inta inuu ku sugan yahay Muqdisho in la dardargeliyo qorshaha isbedel doonka ee lagu dhisayo Jubbaland loo dhan yahay. Si walbaba haatee, kulamadan iska soo horjeeda ee qaarkood la doonaya in xilka looga xayuubiyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaya, weliba iyadoo la doonayo in wakiilada caalamka la tuso qaarkood in dowladda dhexe aynan diyaar u ahayn in ay isku keento bulshada, islamarkaana ay meesha ka saarto madmadowga jiray. Taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey codsi ah in maxkamad lasoo hortaago mas-uuliyiin ka tirsan hay-adan oo si ku jeesjeesa saacadihii lasoo dhaafay uga soo hormuuqday warbaahinta. Qoyska dhibane Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xubno kale oo dadkoodu ay maqan yihiin, qaarkoodna afduub ay ugu maqan yihiin deegaanada ay kooxaha dowladda kasoo horjeeda maamulaan, ayaa dalbaday in si deg deg ah maxkamad loo soo taago, sidoo kalena mas-uuliyiinta qaarkood ee xilalka haya xasaanada laga qaado. Markii saacado gudahood warbaahinta si toosa looga wada daawaday waa looga wada daawaday agaasimihii kumeel gaarka ee hay-adda sirdoonka qaranka Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Fare iyo sidoo kale xildhibaanka muranku uu hareeyey kursigiisa ee asagoo is doortay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxaa dib u bilowday kacdoonka looga soo horjeeday saraakiishaas, kuwaas oo loo soo jeediyey in si deg dega loola xisaabtamo islamarkaana lasoo qabto shakhsiyaadka loo arko in ay ka dambeeyeen dhibaatooyinka dhacay. Warbaahinta inay hal mar la wada hadlaan waxaa loo arkaa arrin kicisay xasaasiyad hor leh, islamarkaana soo jiidatay indhaha bulshada qaarkood ee kolkii hore kiisaskan dhacay aan diiradda saaraynin, balse xasuustay in saraakiisha qaarkood ay marka dalka ay ka baxeen ay bilaabeen in ay gocoshada dib u xasuusiyaan qoysaska dhibanayaasha ah. Xildhibaan Mahad Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay la waayey dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana joojiyey fariimihii uu ku daabici jiray bartiisa Facebooka, ayaa loo soo gudbiyey codsigan, kaasoo hadda baxsad ka ah la kulanka xubnaha qoyska Ikraan Tahliil oo doonaya in maxkamad loo soo taago saraakiil ka tirsan NISA, islamarkaana sida la aaminsan yahay beel ahaan iyo koox ahaanba markan uunan jeclaysan inuu maxkamad soo hortaago. Shakhsiyaadka qaarkood ayaa la aaminsan yahay in Xildhibaan Mahad Salaad uunan doonayn in uu ku degdego, maadaama kooxdii hore ee Farmaajo meesha ay ka baxday, isku haybna ay yihiin saraakiisha badankood eedeymuhu ay ku ogan yihiin. Xilka qaadistii uu sameeyey Laftagareen ayaa sare u qaaday islamarkaana kicisay xiisad hor leh oo siyaasadeed oo laga yaabo in ay si toosa ay u gaarto magaalada Baydhabo, maadaama magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale uu u muuqdo hadda in diyaargarowgani uu ka socdo, kadib markii xilalka uu ka qaaday mas-uuliyiinta maamulada gobolada Baay iyo Bakool, iyo sidoo kale inuu xilalka horey uga qaaday wasiirro ka tirsan xukuumadda oo qaarkood ay ka tirsan yihiin baarlamaanka 10aad ee dalka. Waxay taasi dabka kusii shubtay islamarkaana baasiinka ay kusii shubtay xiisadii horey uga jirtay Muqdisho iyo Baydhabo ee ahayd xilka qaadista loo diyaariyey Lafta Gareen oo loo arko inuu yahay shaqsi guuldaraystay.
Waxaana arrintan hadda horboodaya mas'uuliyiin ka tirsan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wacad ku maray inay dib u abaabulayaan qorshahan oo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay uu hakadgeliyey wixii ka dambeeyey socdaalkiisii magaalada Baydhabo. Xubnuhu waxay sheegeen inay dareensan yihiin in Lafta Gareen uu ka baxay heshiisyadii la wada gaaray ee ahaa in mas'uuliyiinta xilalka haya iyo kuwa mucaaradku ay u arkaan inay ka tirsan yihiin inaan xilligan wax xilka qaadisa lagu sameynin. Mas'uuliyiinta sidoo kale hore kaga soo horjeestay kana mid noqday dhaqdhaqaaqa xilka qaadista, iyagana inaan la bartilmaameysan si uu u badbaado kursiga madaxweynuhu, islamarkaana loo sugo muddo xileedkiisa ayayna ahayd maslaxadda uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, balse taas ayaa hadda daaqada ka baxday. Dibadbaxa ka dhanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaarintiisu ka socotaa magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo la doonayo in lagu muujiyo in bulshada badankeed ee gobolka Banaadir ay kasoo horjeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana uu dhibaatooyin u geystay 5tii sano ee lasoo dhaafay, ayaa hadda diyaargarowgiisu wuxuu ka socdaa degmooyinka waqooyi iyo kuwo ka tirsan dhinaca koonfurta ee caasimadda, halkaas oo ay ku sugan yihiin beelaha kasoo horjeeda maamulka Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafana dareensan in dhibaatooyin si gaar ah ay uga jireen deegaankooda, kuwaas oo ay aaminsan yihiin in qaab qabiil loo abaabulay. Degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir sida degmooyinka Cabdilcasiis, Kaaraan iyo sidoo kale Yaaqshiid ayaa hadda diyaargarowgani ka socdaa, iyadoo dadku ay doonayaan in ay muujiyaan sida ay kaga soo horjeesteen fariimaha jeesjeeska ee ka imaanaya mas'uuliyiintii hore, waxayna dadka qaarkood ay doonayaan inay boorarkooda ku xardhaan dalku hal madaxweyne ayuu leeyahay, maleh laba madaxweyne. Farmaajo waa madaxweynihii hore, waana in lagula xisaabtamaa musuq maasuqa uu ku sameeyey hantida qaranka. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oodan kaga imaanaya Dhambaalka Wararkaadii. Daawade, markii kugu horeysay aana soo booqatay waadan ka mid ahayn saaxiibada kalyantiga ah ee subscribe-ka noo ah, adiguna subscribe saar oo kusoo biirbahda Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.